Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaashii marwooyinka marti sharafka maamuuska badan, halkan waa Saxaaf Channel. U diyaargaroowa muuqaal cusub. Muuqaalkeenna waxa uu ku saabsan yahay nin u arkay xaaskiisa in ay ku samaysay khiyaanadii ugu weyneyd abid. Waxa ay ka qarisay waxyaabo fara badan oo loo baahnaa in uu isagu ogaado. Waxa uu u huray wax waliba oo uu islahaa ku qanci naagtaada oo kaga farxi inta ay nolosha adduunka saaran tahay. Laakiin taa beddelkeeda xaaladdu waxay isku beddeshay muraayad jabtay oo aan dib loo kabi karin. Muuqaalkan gebagabadiisa waxa uu ku soo gabagaboobayaa sidan: gabdhuhu mas-uulka ma ahan biilka guriga, mana ku qaldana in qoyskeeda dhaqaalayso, balse waa doqonnimo in ay been iyo khiyaano u quurto ninkeeda, iyadoo wax kastoo u huri jiray ee aaminay in wixiisa ay waxeeda yihiin, ee dhulkiisa ku qoray magaceeda, gaarina ugu gaday lacag uu iyadu ka deensaday. Kalsoonida in la helo way adag tahay, in la lumiyana way sahlan tahay. Waa muraayad aan la kabi karin haddii ay jabto. Sheekadan oo ah mid aad u xiiso badan islamarkaana qabsatay baraha bulshada oo idil ayaan idin hayaa haddii alla weyne laga helo. Saxaaf ayaad la socodsiinaya, idinku waa daawanaysaan, u diyaar garooba iyadoo dhammaystiran. Sida hordhaca barnaamijka aad ku daawateen ama aad ku dhagaysateen, sheekadani waxay u dhexaysaa wiil iyo xaaskiisa, oo isagu sheegay inuu wax weliba u qabtay xaaskiisa, laakiin iyadu ay ku samaysay khiyaano tii u weyneed. Waa sida isagu uu aaminsan yahay. Daawade, waxaan kaa dalbanayaa markii aad dhammaysato dhagaysiga ama daawashada qisadan inaad fikirkaaga nala wadaagto in gabadha ay qaldan tahay iyo in ninka uu isagu meel cidlaha ka maagay. Sheekaduna waxa ay ku bilaabanaysaa sidan: xaaskayga waxaan guursaday 2016kii, iyadoo ka shaqaynaysay wasaaradda maaliyadda. Waxay ii sheegtay in ay dowladda u shaqo bilowday iyadoo jaamacad dhiganaysa, sidaa daraaddeed lagu diiwaangeliyey shahaado dugsi sare ah ama grade B sida ay dadka u yaqaaniin, oo ay mushaar ahaan u qaadato $430 Maraykanka oo aysan joogto u helin. Mushaarkeeda waxay ku biili jirtay ehelkeeda. Wax kasta oo ay rabto ama guriga looga baahan yahay anigu ayaa iibin jiray, xitaa haddii uu yahay xafaayad. Markii uu noo dhashay cunugeennii labaad ayay iga dalbatay in aan gaari u iibiyo. Markaasi shiid ayaan ahaa. Waxaan ka codsaday in ay i sugto, way iga diiday, waxayna igu tidhi anigu ayaa hadda lacag haya ee keen wixii aad hadda heli karto, wixii aan ku darana ii soo celi markii aad lacagta hesho. Iyadu ayaan lacag ka deynsaday si aan iyadu gaari ugu iibiyo. 3 bilood kama nasan oo subax kasta waxay i weydiinaysay in aan u gudo lacagtii gaariga. Ugu dambayntii deyntii waan siiyey. Habeen ayaan laabtoogayga shiday, waxaana arkay iimailkeeda oo furan. Waxaa ishaydu ku dhacday iimail uu ciwaankiisu ahaa mushaarkii Janaayo. Waan furay, waxaan halkaasi ka ogaaday in ay wasaaradda maaliyadda ka tahay la taliye dhanka dhaqaalaha ah oo mushaarkeedu uu yahay 6,500 oo doolarka Maraykanka oo uu bixiyo World Bank. Waxayna ii sheegi jirtay inay qaadato $430. Habeenkaasi ma seexan, waan xanaaqay, haddana waan isdejiyey. Lacagta ay qaadato kama welwelin ee waxaan isweydiiyey halka ay ku bixisay 6,500 oo doolarka Maraykanka iyo sababta ay iiga qarisay. In aan moobeelkeedii baaro ayaan ku fikiray. Waan ogahay oo sidaasi sax ma ahayn, balse waxay ahayd sida keliya ee aan xog ku heli karay. Moobeelkeeda ayaan furay, WhatsAppka ayaan galay, waxaan fiiriyey fariimaha dhex maray iyada iyo saaxiibteed Fartuun, waxba kama helin. Waxaan furay fariimaha ay isdhaafsadeen aabbaheed Cali, halkaasi ayaana ka ogaaday in ay dhul ka gadatay xaafadda Oodweyne, haddana uu ku socdo dhismo uu aabbaheed mas-uul ka yahay. Waxaan arkay sawirada marxaladaha dhismaha guriga soo maray oo uu soo diray. Waxaan aqriyey fariimo uu aabbaheed ku dhahayo: Sacdiye aabe, waad ku mahadsan tahay sida aad u caawisay awoowe Axmed, baagamuundo ayuu ahaan lahaa adiga la'aantaa. Qoraalladii ay walaalkeed isu direen ayaan eegay. Waxayba dhowaan u iibisay gaari Premier ah oo uu rikaab ahaan ugu shaqaysto. Si hagar la'aana ayaan u caawin jiray xaaskayga. Guriga aan gadanay iyada magaceeda ayaan ku qoray, gaariga ay wadatana aniga ayaa u iibiyey deen aan iyada ka qaatay, waayo waxaan aaminsanaa inaysan waxba noo kala socnayn Oo waxaygu u yahay waxeeda. Subaxii waxay dareentay inay wax qaldan yihiin. Waxay i weydiisay, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku idhi, waan kugu sirmay ee barasho wanaagsan Sacdiya. Waxay tidhi, oo maxaan sameeyey? Waxaan ugu jawaabay, waxaad gadatay dhul, waad dhisatay, waadna iga qarisay. Waa ay yaabtay. Waxay igu tidhi, yaa kuu sheegay? Waxaan ugu jawaabay, aabbaha ayaa ii waramay. Afka ayay gacanta saartay, wayna iga tagtay. Wax yar kadib waxay ii keentay teleefonkeeda oo sameecadda u furan tahay, waxaana qadka ku jiray aabbaheed. Isagoo xanaagsan ayuu igu yidhi, adeer, xaad ii nabee, ma aniga ayaa ku idhi gabadheeda ayaa guri dhisanaysa? Halkeen kugu idhi iyo goormee ayaan ku idhi? Waxaan ugu jawaabay, adeer, been miyaa in gabadhaada guri ka dhisanayso Oodweyne oo adigu mas-uul ka tahay? Wuxuu igu dhahay, yaa kuu sheegay? Waxaan ku idhi, xalay ayaan fariimihiinna akhriyey ee adeerow, nin ayaad tahay ee ma jeclaan lahayd in xaaskaaga ay sidaasi ku yeesho? Odaygii waa isceebsaday, wuuna iga raaligeliyey. Gabadhii afka ayaa juuqda gabay. Markii uu taleefanka ka baxay ayaan u sheegay inaan wax kasta ogahay, guriga ilaa iyo gaariga ay walaalkeed u iibisay. Waxaana ku idhi, xasidsanidaa, adigu ayaa iga mushaar badan oo waad og tahay inaan qaato 850, wax kaleba iska dhaafe, xafaayadda xitaa aniga ayaad isoo weydiin jirtay. Gaari ayaana kuu gaday deen aan adigu kaa qaatay. Barasho wanaagsan. Kalsoonidii way luntay, jacaylkiina wuu burburay. 3 maalin kadib waxaa raaligelin iigu yimid hooyadeed, aabbaheed iyo walaalkeed, waana ka aqbalay. Janaayo ayay sidaasi dhacday, balse Febraayo iyo Maarso 1000 shilin ima soo weydiin. Sidaasna kuma soo celin karto kalsoonidii luntay. Maalin hore waxay igu tidhi, haddii aad ku qanacsan tahay dhulka magacaaga ayaan ku qorayaa. Waxaana ugu jawaabay, maya, waa hantidaada, balse waan xaraashayaa dhulkii aan noo iibiyey ee aan magacaaga ku qoray iyo gaarigii aan kuugu iibiyey lacagtaan adigu kaa deensaday. Waxayna iigu jawaabtay, dhulka iibi, balse aniga ayaa kuu celinaya lacagta gaariga. Waxay i weydiisay in aan furayo. Waxaan u sheegay in uusan furiin ii qorshaysnayn, balse uu afka iga saaran yahay haddii ay iga dalbato. Gabdhuhu mas-uul kama ahan biilka guriga, mana ku qaldana in qoyskeeda dhaqaalayso, balse waa doqonnimo in ay been iyo khiyaano u quurto ninkeedii iyada wax kasta u huray ee aaminay in wixiisu ay waxeeda yihiin, ee dhulkiisa ku qoray magaceeda, gaarina ugu gaday lacag uu iyada ka deensaday. Kalsoonida in la helo way adag tahay, in la lumiyana way sahlan tahay. Waa muraayad aan la kabi karin haddii ay jabto. Gurigu kuma dhisnaan karo tuhun iyo kala shaki ee ka taxadir wax kasta oo dhaawici kara kalsoonidiina. Sheekadan waxaa ShikaraSquare.com ku daawacay nin u dhashay dalka Gaana oo magaciisii qariyey. Wax badan ayaanse ka beddelay si aan waaqicigeenna ugu ekeysiiyo, ayuu yidhi qoraaga sheekadan oo isagu magaciisa ku soo gaabiyey Xuseen Sabriye, laakiin sheekada u qoray si qaab in ay gudaha waddanka Soomaaliya ka dhacday, magacyada u adeegsaday dhammaanna ay yihiin Soomaali iyo deegaanadaba. Laakiin sheekadaani nin Gaaneesa ayay ku dhacday, waxaana lasoo dhigay page Facebook uu ku leeyahay shakhsi Soomaaliyeed oo baraha bulshada caanka ah. Page-ka lasoo dhigay magaciisana waxa uu yahay Gurya Samo. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa qoraaga sheekadan iyo shakhsiga halkan ku soo daawacay. Balse qisadan oo ah mid aad ii soo jiidatay islamarkaana igu kalliftay in aan bulshada inta aanan hore u gaarin aan gaarsiiyo, ayaan waxaan arkay hadalhayn badan oo dhanka commentiga ay ku soo bandhigeen shacabka. Haddaba su-aashu waxay tahay, ma wiilka ayaa qaldan oo nafsadiisii, hantidiisii iyo wax walba u horay gabadha si horumar uu u gaarsiiyo, xitaa lacag iyada uu ka deensaday uu gaari uu gaday dibna uu guday, mise gabadhii ayaa iyadu qaldan oo dhibaatada gaarsiisay? Dadku qaarkiis waxa ay lahaayeen xaq bay u leedahay in reerkeeda ay bisho, wax walibana ay siiso. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, maxay tahay sababta gabadhan ay ninkeeda ugu qarisay in ehelkeeda ay siinayso lacagaha ay shaqaysato badankood?
Walow isaguba uu ogaa in 430 doolarka Maraykanka ay ku shaqayso ehelkeeda ay siinaysay. Haddaba daawade, adiga ayaa lagaaga fadhiyaa inaad soo bandhigto, commentigana ku soo caddayso cidda aad is leedahay sida saxda ah way qaldan tahay, adigoo raacinayo waxa qof weliba uu ku qaldan yahay. Guud ahaana daawadayaal, inta ayaan kusoo koobaya sheekadan xiisaha badanaan ugu hadlayay gabar khiyaantay ninkeeda sida isaga uu aaminsan yahay, dadku qaarkiisana ay ku taageereen ninka in uu ku saxan yahay wixii uu soo bandhigay oo idil. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa Guryasamo oo page-ka ay ku leeyihiin Facebooka kusoo daawacay sheekadan iyagoo Soomaali u ekeysiiyey. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono, waa Saxaaf oo idin leh samasamo iyo salaama. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Nabaadiina.